Magaalada Dhagaxbuur waxaa ka qabsoomay kulan xog waran iyo aqoon isweydaarsi ah oo uu soo diyaariyey Komishinka Baadhista Tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhab u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagaxbuur, hogaaminta degmooyinka gobolka Jarar iyo waxgaradka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ugu horeyn shirkani furay gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, iyo ku-xigeenka Komishinka Baadhista Tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Macalin Cismaan.
Commissionkan waa commissionka baadhista tacadiyada ka dhacay deegaankeenna. Runtii waa commission la aas-aasay xilli dhexe, muddana hadda shaqeynahaya, la mariyey baarlamaanka oo si sharciga loo aasaasay. Innagana maanta inugu yimid in ay isbaraan bulshada, soo maraan degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka ay soo maraan. Runtii commissionkan aasaaskiisu dadku in badan oo kamid waxay leeyihiin wuu soo daahay, waa la leeyahay, laakiin waxaa jirta odhaahyo badan oo xigmado oo yidhaahda intii aad, maxaan ku idhaahdaa, wixii maqnaa maskaxdaada ku jirto haba soo daahee wuu nool yahay. Marka haddii cadaaladdii ruux walba inuu helo ahayd, ama xaqii inuu helo ahayd, ama inuu helo qalbigiisa uu ka saaro oo cafis bixiyo ama la siiyo isaga ahayd, haddii ay iyagu hadda maanta u taagan yihiin loona xil saaray yihiinna dad aynu ku kalsoonnahay aqoontooda, diintooda, dhaqankooda dhammaan iyo akhlaaqda ay ku hogaaminahayaan commissionka aan ku kalsoonnahay, waan soo dhoweyneynaa. Shirkana wuu inoo furan yahay.
Saad la wada socotaan, adduunyadan iminka aanu joogno, qadiiman wa xadiisan, xilli hore iyo ilaa imika iyo inta uu dee qiyaamihii iyo dhacayo, hirdan siyaasadeed ayaa iska jiraya. Hirdankaas siyaasadeed marna bani aadamka dhexdiisa ayuu ka dhici, laakiin ugu horeyntii hirdankaasi waxa weeye waa hirdankii lagu soo bilaabay ee nabiy ee maaragtayna markii aabaheen Aadam la abuuray. Walidaalika sidaas darteed culimmadu waxay ku dadaaleen inay wax ka qoran arrimaha. Innagana imika jamcadda markaan tagno, maalin kasta khatiibku wuxuu odhani: "Ina Allaha ya'muru", muxuu kusoo gabagabayn? "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Aayaddaasuu kusoo gabagabayn si loo xasuusiyo dadka madaxda ah eed idinku ka midka tihiin ee masaajidka imanaya inay xasuusnaadaan maalin kasta, jamco kasta toddobaadka inay xasuusnaadaan. Waxaanu u fadhinaa markaa saddex arrimood, saddex dabaqadood ama saddex qaybood inaan xal u helno. Dhib baa ka dhacday waddankan. Dhibtii ka dhacday saddex bay u qayb ayaan u qaybinaynaa: dad dhibtu ay ku dhacday iyo dad dhibtii geystay iyo kuwa imika jooga. Saddexdaasaan u qaybinaynaa. Kuwa imika jooga, kuwa dadkay dhibta ku dhacday, maxaan rabnaa? Si in la daaweeyo. See lagu daaweyni? In loo yeedho oo maaragtay tixgelin oo ixtiraam loo sameeyo, ama iyagu dadka markaa ha cafiyaan oo waan iska cafin ha yidhaahdaan, may ee aan u qisa waxbaan u baahan oo dee wax dhib baan wax iyaga ikhtiyaarkii la siiyo oo lagu ixtiraamo oo tixgelin lagu siiyo.
Intaasi kadib, Shaafici Sayid Luqmaan oo ah ku-xigeenka komishinka ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay komishinkan diiwaangelinta tacadiyadii ka dhacay deegaanka iyo shaqooyinka uu qaban doono.
In komishinka dadka la fahansiiyo wixii loo asaasay, wuxuu ka shaqaynayo, muddada uu shaqaynayo iyo dadku u shaqaynayaba, in dadka la fahansiiyo socdaalkan ahaa. Waxaa ku xigi doona socdaaladii kale oo iyaga kan ka awood badnaan doona, oo ah kuwa xogta lagu ururin doona hadduu Ilahay yidhaho. Ujeeddada marka waa iska intaas, inaan isbaranno commissionkan, aan idinka dhaadhicinno waxyaabaha loo asaasay iyo maraaxishu soo maray, gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan dadka loo imanayana ay kaalintoodii ka qaataan, tala bixinna lala yeesho.
Dhankoodana qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulankani ayaa talooyin u soo jeediyey komishinkan.
Waxna waa asal, waxna waa farac. Sheekh Maxamed wuxuu ka soo qaaday Maxamed Macalin min abuna Aadam ilaa yoomina hada buu soo maray. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, siduu mayarku sheegayay, dee dadka waxa qalbiga kaa gaadha ka xun waxa jirka kaa gaadha. Dhaawac badan baa soo gaadhay. Marka waxaan bidhaamin lahaa uun commissionku, inkastoo afeef dhigtay uu yidhi waa de waxaan la soo dahnay waxbaa jira, laakiin waan ogaa maalintii la asaasayay sanadii dheeraad baa ka soo wareegatay, sanadii dheeraad baa ka soo wareegatay. Marka intaa lafteeduna waa dib u dhac baa jira.